De qasab de waa inay ka hadlaan de ragga xaggaa tegaya de Muqdisho.
Heedhe, Deeq Yuusuf.
Waa bal iyo dhiib, iyo dhiibal iyo
Laakiin
Marka laga hadlayo wuxuu inay jiraan soo maaha?
War tii
Shaygu markuu jiraa laga hadlaa, hadduuna jirin war.
Ha soo dhigay suga, ha soo dhigay suga, dhegeysta.
War dhegeysta, War tii Muqdishaan ogeyn ay saddex ninoo isdaba cararaya ku tegeen.
Waa bal iyo yar aamus.
Tan Jabuuti baan ognahay ay hadda Xogtii markay soo dhammaatay haddana laysbarbar cararayo.
Waan fahnay. Sidaad moodaysaan maaha Horta
Markaa nima yahow Muraadow, anu hadalkii waa niisoo gabagabaynaya.
Waa tahay.
Waa nima yahow, arrinka goloolna uu sheegay, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad innaka inaga wada saaran. Arrinkan waxaa loo baahan yahay inaan inaku u xeexeedno, inaku aan shaqadeennii qabsano. Ninkii horena si fiican buu inoola hadlay, kaartana si fiican buu inoola hadlay. Markaa waa niiga baxay. Wasalaamu calaykum.
Waa bal yarkaadi inaad erday Mustafa, waad hadashay inaad erday inoo yar dhiib.
Waran waad idigaba tegaya hal daqiiqona waa fadhiyaa.
Tagina iska joogo inaad erday.
Hal erey ma tuuri war heedhe.
Inaad
War heedhe, waxaan ku weydiiyey Muraadow, Mustafa isug, Mustafa hadda isug adeer, Mustafa isug dee, Mustafa isug. War waxaan ku weydiiyey Muraadow, adiga iyo Axmed Saylici raggii labada saacadood halka nagu haystee beenta nagu qubaya suma tihiin?
Ii dhiibi horta, bal ii dhiibi inaad erday ayaan kuu sheegay.
Aaway waxaad noo sheegayseen iyo adduunkii Cabdixasaan?
Maxaan kuu sheegnay? Maxaan kuu sheegnay adigu?
Waar soodiga arladaa la qabsanayaa, wiiganaa la tegayaa, calankaa la taagayaada.
Tii baan kuu haynay, adigu 50-50 ga halkaad ka keenteen? Adigu ma iska aamintay wuxuu lagu dhahda marka miyaa ka dabad qaadataa miyaa?
Oo deeqyaa ka xogogaalsatee
Labadaba dhulka dhiginaade.
Oo yaa faahiye ka xogogaalsan xogta la keenay.
Wallahi Fahiya haya, fahiya waad iska aaminsan tahay, waa caadiye.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa bal hadal, hadal Muraado, hadal dhada.
War heedhe, maad maqnay Deeq Yuusuf? Maad ma dhegeysanaysa Axmed Saylici?
Horta bal yar dhiib.
Deeq Yuusuf maad maqlaysa?
Haween dhegeysanayso.
Deeq inay Markaa ka baxay waan arkaynaa kowdha, laakiin eeg inadeerow, eeg xogtan iminka Faahiya keenay odayaashan.
Maxaad leedahay marka? Margada bursiga dembi ha ka gelin oo been ha u sheegina. Bilaa caleyk.
Waa cidna been uma sheegayna, na dhegeysan.
Waar Ilaahay ka cabsada nimanyo, ka joogsada waxaanad wadaan nimankan.
Eeg shakaal, ninku ina ha hadlay. Wax 50 la yidhahdaa ma jirti. Odayaashaad sheekeynaysaa wala waxaasi jirine, ninka hadda u daaya 50 kan gadi bursigaa sheergareeya. Ciisana kama maqalnaba anagu iyo inagu baan ka maqalnaaye.
Qofkana ma aamusade, qofkana meesha soo fuulay in laga dega mooyaane wallay ka tag.
War heedhaha, heedhaha.
Erey ma tuurnaa.
Mustafa siidaa bal.
Galoolow sii daa.
Erey kaliya.
Odayaasha Odayaasha Muqdisho tay anu maan arag moogtahay.
Anu erey.
Waa nin galool hadal ku yardaayo Muraado.
Bal galool yara siiya
Mursal Muusane wakaa calanka buu qaatay Mursal.
Galool. War ilmaada reer galool yara siiya. War galool inaadeer maxaa kuu baxay? Bal maxaa kuu baxay? Waan yaabanahay.
Anu hal erey baan Muraado, hal erey anigu kuma sii raagaya meeshan adaygu xige. Niyow, horta dhulkaad ka hadlaysaan rag baad leh, ragga dhulka jooga ee iska leh ayuunbaa tale wax laga weydiinay.
Aad iyo aad.
Ee oday qurba joogana cid wax ka weydiin maysa dhulka. Dhulka rag baa ku nool, rag baana iska leh, rag baana degan, rag la idhaa Gadabuursi. Kuwaasna haddii ay wax yimaadaan kuwa wax laga weydiinaya waa kuwa. Ee waxaan kale waa iska xiiqoon, waa isaaq ilaas caanood baan yaan anaa iskale lahaa, Ingiriis baa isiiyeel indhaha markii lagu dhuftana aamusay yidhi iyagaa lahaa. Tabtaasunba waxaan waa iska huuhaa. Anuse waxaan qabaa saaxiibadeeda qolka caawa haysta inaad laftigiinu fariidinku godan tahay oo Gadabuursiga qadiyadoodu maadaama ay cirkaa marayso, dadkuna Somaliland indhaha u saaran yahay, inaad qadiyaddii ka jeedisaan, aad Ciise u jeedisaan baa horta qolkan anigu dabcan aan u fahmaya shakaalo. Anigu waan aqaan habka wax u dhigaysaan. Idinka laftigiina ma adeerkiin saajin baa idin soo waco idinku yidhi xaaladda igu xune oo meesha baa layga eedayaay bedela hawsha.
Wixiisii uu bilaabay ma arkaysaa?
Wallahi, because characterkiinu waxa weeye inaad ummadii Gadabuursiga ku jihaysneed Somaliland nidaamkan cirka u laalaysay inaad jeedisaan oo ku jeedisaan haddana Ciise waxaad ciyaaraysaan saa. Marka in adeerow, waxaan u malaynayaa idinkaa dameer madow baad ka noqonaysaan meesha. Inaad caqligiina isku arkinay hana jeedinina ku soco Muraado.
Mustafa meel buu iska qaaday wallahi.
Mayna ninaad galoolo sidaa maaha.
Galoolo sirtii waad qarxisay dee, bartiidaad dhigtay, bartaasu bay ahayd, intaasu bay ahayd.
Balsuga galool meel baan ka yar Horta balsuga galool meel baan uga yar sheegay.
Odayaasha ma soo aragti ma jiraan.
Waxa horta galoolow waajibkana saaran waxa weeyaan inaan tolka u hadalno meel kastoo khatari kaga soo socotana. Anigu horta berri tolo waan ka hadlay arrintaa, aad baan u falaqayn doonaa, waayo wixii aan khatar u arka baan waan ka hadlaa.
War waxan waa khatar.
Ama ha noqoto Jabuuti ama ha noqoto Hargeysa, waa inaan dadka u digin baa muhiima moogta naaderow. Ma jirto meel ay ku qoran tahay Hargeysuunbaa dagaal lagula jiraa. No, deegaankayga xitaa cabsi waan uga qaba haddii caawa xariirada laysla soo galo ilaa qujeed lay keeno khatarteeda leena walaal waa cabsi cabsi saaxiib. Ay marka arrintaasi waa xisaab bay u baahan tahay.
Laakiinse waan eeganaa bal halkay ku dambaysa. Bal wada horta labada nin inaad inoo wareyso, labada sarkaal ee Axmed Sayid iyo Muraad.
War heer. War heer, aniga hal eray siyaada muraad iyo tayar baa oranaya way.
War bal noo warrama.
Haye ii dhegsan adeero.
Noo warrama.
Faahiyo hadda halkan soo qabsato, waxaad noo sheegtay arrin aad tiri 50-50 baa jiray, odayaal baa Muqdisho tegey. 50-50gan horta gadabuursigaa ka sheekeeya. Arrimahan xilliga soo bilaabeen nimanka odayada halkaa joogay inta movement ugu iman iyo arrin meesha ka soo socdeen. Raggu waa isdamci karaa meesha doonta ha noqoto. Laakiin ugu dambeyntii wixii halkaa ugu dambeeyey ee laysla qaatay waxay ahayd xitaa odayada Ciise meelaha ay ka hadlayaan isticmaali jirin in markii dambe laysla qaatay calankaa iyo magacuina Awdal State yihiin. Calankuna calanka ha ahaado, magacuna magaca Awdal State la isticmaalaya ahaado. Marka intaa la qaatay, intaa ayaa keenay awel magaca Awdal State horta ciddii keentay dee kowga ka ahayd Gadabursi bay hayeen. Calanka intii keentayna waxay ahayd muxuu ahaa kowga Gadabursi bay hayeen. Labadaaba waa lagu qanciyay beelihii odayaashii halkaa ku shirayay. Nimankaa iminka movementiga Jabuuti tegay iyo hawsha ay halkaa ka galeen iyo xafiisyada laga siiyey hawsha soo socotana waynu ognahay. Cid intii halkaa soo istaagta tiri 50 baa lagu heshiiyey oo cadoo meel jirtaa ma jirto. In gobolkan la xoreeyo, nin walba intuu deegaan iyo dal ku leeyahay wax lagu kala qaato, cadaalad lagu kala qaybsado, labadaa reeroodna ay midoobaan baa lagu heshiiyey. Intaa wixii dhaafsan cidda raadinaysaayey inaad irwaacin filin jambal wadee meel 50-50 lagu ogolaaday iyo meel heshiis lagu kala galay iyo meel
Odayadan magaalada Muqdisho tegey, odayadan magaalada Muqdisho tegey ee Jabuuti dirtay.
Hay.
Haddii siyaasaddii Jabuuti Muqdisho aad ku soo fashilanteen, maantana sootaa Jabuuti aad kala fogaateen, xagee lagu socdaa?
De may eeg imika eeg odayada Muqdi, eeg odayada la diray, cidda dirtay iyo waxa loo diray iyo ajandaha ku socdaan.
Xuseen baa sheegaya xageed adigu iskaga dhigaysaa nin urur ku jira. War adigu miskiinkaa meesha soo galaatay waxaa lagu
Waan dhegeysanaya, waan ogahay. De maya, xaqiiqa baan ka hadlaya. 50-50 halkaad ka keentay anigu?
Ninkan waa nin iga yaabiya aniga moogta. Adigu sidaa ka nool baad ka tahay.
Maya galow 50-50 gan ay sheegaya ragga halkee ka keeneen imika 50-50 iyo gobolkii gubla imika wuxuu yidhi faahiya ciidanka halkaa jooga reer baa u badan iyo waxaa reer baa u socda.
War ma War ma isbaan adiga, ma isbaanaa adigu haddii Awdal State laga hadlo waa unbaad leedahay, waxba kama ogid.
Yaa soo cadeeyey.
Aad baa idin salaamaya.
Aniga waxba kama ogid.
Wallaahi waan ogahay, bilaahi waan ogahay.
Yeelkira soo dhawow.
Dhegeyso, dhegeysayna.
Galoolow, waan ogahay dee, in badan oo xaqiiqan ogahay dee.
War ma ismaqlaaya, iska raarayo. Gobolkan dad baa degan oo dad baa iska leh.
Ya.
Cidda wax laga weydiiyaana dhulkay joogtaaye anigana ma aha, adigana ma aha, odayna ma aha. Walaal salaam calaykum.
Maya, eeg, dhegeyso, cidda dega galoolow, cidda dega ka hadli mayno, cidda dega waa la garanayaa, laakiin anigu waxaan diidayaa dee nimankan halka intay soo istaagaan misliidanka samaynaya arrin aan jirin keenaya dee.
Axmed Saylici, adu maxaad ka tahay niyow waxaan la sheegsheegayo?
Anigu dee waan eeg wareer waxaan ka ahay waxa dee iska daaya.
Dee maxaad ka tahay adigu?
Aragtidana xitaa waa lagu kala duwanaan karaa.
Dadka dheer tahay waa TikTok dhex taagan, ma TikTok baa laga xoreynaya dadka mise Cali Baxar baa kuli TikTok wakiil ka noqo, halkan noo joog.
Wareer. Wareer, hadduu afhayeenka Cali Baxar baa hayay, dhegeyso inaad
Dee maxaad haysaa marka dadka qanci?
laakiin Xaq dee bal yarsu inaad arrin waad nagu soo dhex arrimeedna socdo ka hadlaynay mamay taagnayn.
Arrinna ma kuma haysid dadka qanci nigmadii.
Wareer adeer, iska aamuso, iska fadhiiso. Maxaa waa nimaan u jawaabina, iska aamuso.
Maya, waa kaftan una xanaaqin Axmed dee ila mas'uul baa tahay.
Isku soo duuba Anigu dee shakaalo Damaya iyo inaad isu soo duubin dee baashan mismiirin dadka lagu sameeyo waa qalada.
War misleading ma aha Axmed, Axmed dhegeyso.
Waa laakiin waxbaa 50-50 iyo ciidan baa halkan jooga iyo
Axmed
Anu hadda telefoon baan iminkaanu telefoon baan ku yar hadlayay.
reer.
Haye.
Guddidii aqalka, guddidii Cali Baxar iyo Obsiye iyo hadda statementkii bay qorayaan oo reer wuuba dhammaadayba.
Ay kaga jawaabayaan Jabuuti.
Ay kaga jawaabayaan Jabuuti, ay leeyihiin waynu haddaad arki doontaan deme, haddaad arki doontaan baanu dee been kama hadlayo, ay dhihi doonaan asa maamul
Odayga tool maxaad ugu dhigi weyday?
Waana khiyaamay.
Wareer, taawal maxaa helay? Taawal maxaa helay? Muu degay uun.
Maaleecan ka sheeganaya qofka.
Bal kelmadda aan yaro sheegay ilma dareer dee tooluu qabsan lahaa inaad eere usaa yeeridiga laga yaabaaye ilaa hadalkuma weydaarsanayna. Wuxuu yidhi waxay ku qoreen anagu maamul ahaan Awdal State ahaan movementii arrintaa odayaashii Jabuuti loo dirayo ee loo dirayna qayb kama nihin. Halkaa waxaa ka soo baxaysa markaa oo laga fahmaya afgembi siyaasadeed.
Khilaaf siyaasadeed oo Jabuuti iyaga. Absolutely.
Maya, afgembi siyaasadeed inuu ku dhacay madaxdii Awdal State Movement iyo dowladdii Jabuuti oo booskoogii niman kale ay galeen.
Yes.
Qodobkaa mayna fahanteen?
Eeg, wili haddaba waan fahmay faahiyo mida kuu sheego, dhegeysanaya.
Ah, niman kalaa galeen.
Kaalaya, Muraado, waxaan ku weydiiyey markay adiga iyo Axmed Saylici oo isku sad ka noqoto.
Horta iyo dhahaynaada.
Ma Deeq Yuusuf iyo Faahiyaan aaminaa mise idinkaan idin aaminaa?
Mayana, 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 anu xogta uun baan sheegayaaye. Anigu horta xogta uun anu xogtaan helo uun baan sheegaa mooyaane, dameha iska bari yeelo. Anu xogta uun baan sheegayaaye, maamulka kama tirsani, guddida kuma jiro, dadka talada dhiibta ma ihi. Laakiinse labada nina walaalahaye, Muraad Alamdaar iyo Axmed Saylici ee Awdal State Movementiga noo qaabilsan qolka, walaalayaal, qanciya matuug baa tihiin. Waa maxay odayaashan loo diray Jabuuti, walaalayaal?
Dhegeysa.
Iyo lix iyo lixda, kuwa lixdii lixda maxay tahay, maadareer?
Horta dhegeysa inaad eeg, dee eeg, annagu horta niman tolkiinaa nahay oo maamulkaasina inuu shaqeeyo, tolkii u shaqeeyo, wadankooga wax u qabto un doonayaan nahe. Horta idinkama xigno, niman idinka difaacaya.
Ballaadhin.
Ballaariyo haa. Eeg, talabaad in adeerow, haddii odayaashaas iminka Muqdisho tegey ay jiraanoo soo aragteen, anugu ma arag weli, warka ma eegin moogta. Saan iminkadiiba 8dii habeenimo halka soo gala, wallahi sidii baan shaqada ula joogaa, ma garanaysaa? Meel kale xataa uma jeesan, ma garanaysaa? Ma soo eegin. Haddii arrin 2 days ka hor, 3 days ka hor baan Jabuuti la hadlayna jooga, waxoogaa baan soo warwareysto, arrinkaa iima sheegin, ma garanaysaa? Haddiise laakiin ay jiraan oday, lixdaa oday tegey, 12-kaa oday tegey Muqdisho iyo Jabuuti ka tegey, horta mid ogaada: ragga odayaasha ee Jabuuti ka tegey ee Muqdisho tegey without ogolaanshaha dowladda Jabuuti ma tagayaan. Horta ogaada arrinkaa, dowladda Jabuuti ku jirtaa, taasi waa xaqin, ma garanaysaa? Laakiin laba xaalo midun bay noqonaysaa, laba xaalo midun bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa ina nimankan Awdal State Movement meesha tegey marka horeba sawir uun lala galay oo arrinkii hore Jabuuti ka socday ee nimankii siyaasiyiinta reer Jabuuti Siciid Barkhadiya lahaa ay nimankaas ay wadeen uun uu arrin uu meel u yaalay oo nimankan sawir uu lala gelayay oo markay tageen Oo la khaayimayay, haa.
Oo la khaayimayo miyaa?
Oo markay isku soo sawireen ee wixii soo dhammaadeen, arrinkiinta uu la dhammaystiray, hadda odayaashii la diray, ma garanaysaa, oo saa ku tageen. Waayo odayaasha hadda Jabuuti ka baxay ee halkaa tagaya, haddii ay Jabuuti arrinkaas ku jirtay tagto,
Mustafa yaa wadeed buu ku leeyahay. Haye.
Waxay ka dhigan tahay waa maamul ay Gadabuursi iyo halkaa waxaa laga sugayay Muqdisho, waxay ka sugaysay Jabuuti inay ka yimaadaan dad isku dhafan oo Gadabuursi iyo Ciisa. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa lagu heshiiyey. Macnaha maxay wuxuu noqonayaa in adeerow waa la khiyaamay bay ka dhigan tahay nimankii oo khiyaama lagu sameeyey.
Odaygani odaygan Odaygan Jibriil Yoonise, odaygan Jibriil Yoonis wari ay dhegeyso.
Ambaba Horta
Odaygan Jibriil Yoonis, eeg, dhegeysadee, odaygan Jibriil Yoonise odayaasha ku jira ee aan kuu sheego demee warkiiba ma kuu hayaa? Anu warkiibaan inaa hayaa, WhatsAppkiina nigala soo hadlay odaygan Jibriil Yoonise odayaasha ku jira ee weliba shakaalisku reerka yihiin ee gadaal dhalka ee reer xaad miyaa niyo mise waa Shirdoon?
Dhegeyso. Anigu ma aaminsani inuu arrinkaas
Shirdoon. Ee Shirdoon.
Reer Shirdoon baa la yidhi.
Odayga Shirdoon.
Muxuu sameeyey markaa?
Dee waaniga, dee wuu ku jiraa, dee waa ragga baxay, dee taleefankan WhatsAppkan igu soo xidhaya.
Waayo anigu 2 cisho ka hor baan Jabuuti la hadlayaan kuuri, still ma aaminsan, laakiin haddii uu jiro amba nimankii waa la khiyaamay oo khiyaama ku dhacday.
Dee hadda Muraad Muraad walaalo wuu jiraayo, deeq baaba deeq baaba qiray inay baxeen, taa waan isla garanay.
Horta Amba Awdal State laftigeegu way og tahay arrinkaa oo qayb bay ka tahay, inay qayb ka tahay iyo inaan la khiyaamay, labadaa midun weeye, ma garanaysaa?
Waa labada dee, waa run, labadan bay mid noqon.
Labadaa un bay mid noqonaysaa.
War Muraad, Saudigii in wax fahmayaan ku haysto meelyaha in badan joogi jiray, dib baad ka gamaaday. War midaan ku warramo imika, bal imika aqligaagii buu Faahiyo ku ciyaaraya. Faahiyo inala fadhiya kula war baa igu soo dhacay, waa inala fadhiya, warku xaguu ka soo dhacay? Isagoo meesha saaran hadlayo.
Waxbaa la sheegsheegay, way jirtaa xataa Axmed
Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa dhab, wallaahi waa dhab hadalkaa inii sheegayo.
Waa la khiyaamay. Isugina waa la khiyaamay, maxay baa la khiyaamay?
way jirtaa arrinkaas, laakiin anigu
Mayana, wallaahi waa dhab dee, Mustafa, anu magaca Ilaahay baan ku dhaartay, anigu siyaasadda dee been kama sheego.
Telefoona kalaa jira dee inaad
Baan wacay xataa,
Dee mayana, dee anigu dhegeysta ilmadeerayaal, wallaahi da anigu TikToka qadiyadan kaga hadlaayay waa deeply, kaftan kuma jiro. Anu markaan kaftamayo dadkan dacaadiya, laakiinse waxaan ka hadlaya siyaasadda.
War inta aad sheegtayba Deeq Yuusuf baa ka marakacay.
Dee anaaba inii huba, dee anigu waxaan kuu hayaa odayga ku jira, anaan kula hadalsiin. Muraada, nambarkaaga isoo qoryaa.
Deeqiisu laftigiisa.
Arrinkaas in adeerow maalmo dhaweyd buu soo booday, laakiin anigu waan ka war doono, wallaahi bilaahi tallaahi Jabuuti baan wacay, ma jirtaa la igu yidhi. Nimankaa meelaha ka hadlay websaytada iska soo duubay Ciisiya Gadabuursi baa nahay maahayne, wax kale oo arrinkii ay Jabuuti iyo Awdal State Movement isku ogaayeen dabadooda ka jira ma jiraa la igu yidhi.
Muraadow.
War bal Deeqa hadlee, suga.
Waana sugni annaga.
Laakiin Deeqow, inaad adigu goormaad ka boodid ninkan? Xageed ka jirtaan?
Kamaan boodin, hortayna wax laisku sheegaa fiican balsug ha dhamaysta galoole.
Haa, waa saas weeye. Horta waxa nasiib darra ah oo problem kow halkan ka jira waxa weeye, Deeq Yuusuf laftigiisa gruubkii isfahmi waayeenoo bannaankay soo dhigeen, dabeetana halkan loola yimid gruubka waxba ma qabanayaan. Eeg, waynu isfahmaynaa baasha. Faahiyo waa lamidoo Cali Baxri gruub la ahaa aakhira ka xidhan berigi. Marka nimankiina halkan qolkan cadho ururtay maanan u arkaa. Haddii ninku dadkii ay isfahmi waayaan, macnuhu waxay noqonaysaa wixii la sheegayay waa been miya?
Wardani waa kan dee Deeq Yuusuf dee. War anigu weligii Awdal State Movement ma gelin dee inaadan.
Dee adiga Deeq laysma Waxaa idin heshiisiiyey deeqla.
Weligii ma gelin. Demayna heshiis maaha. Fikirkii anigu aan aaminsanaa baan ilaa hadda aaminsanahay. Anigu weligii kuma gelin. Waa kaasa weydii, golaha dhexe ma gelin, golaha fulinta ma gelin, ha, weligii ma gelin anigu.
Isugin adeer, caqliga dadka inaan ku ciyaarna maaha. In adeerow, gobolkan Awdal rag baa leh, raggii lahaana iyagaa nidaamkan Somaliland weli dhinac kaga sii.